Dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Galgaduud kaga dhawaaqday dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab ee ku sugan halkaas. Ibraahim Bashka ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Iyadoo dhowaan la qarameeyey ciidamadii maamulka Ahlu Sunnah ee ku sugnaa deegaanada gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa tababar loogu furay xerada 21aad ee ciidanka maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa jooga magaalada Dhuusamareeb, loo diyaariyey inay Al-Shabaab ay ka saaraan degmooyinka ay ka maamulaan gobolada waa gobolada bartamaha Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan Al-Shabaab ay ka xoreen doonaan afar degmo oo ka tirsan gobolada bartamaha Soomaaliya oo uu sheegay in Al-Shabaabku ay ka saarayaan oo deegaanadaas ku sugan. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa hadalkiisa imaanaya iyadoo dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin degmooyin ka tirsan gobolada koonfurta waa gobolada bartamaha Soomaaliya.
Mahadsanid Ibraahim. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray saaka duleedka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa imaaday kadib markii dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay saldhigga ciidamada milatariga dowladda ku leeyihiin magaalada Jowhar duleedkeeda. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaas Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray saldhiggaas la weeraray. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijinaya ama ka agdhow halkaas in ay maqlayeen rasaas xooggan oo ay dhinacyadu isweedaarsanayeen. Ilaa iyo hadda dhinacyadii dagaalamay wax war ah oo kasoo baxay ma jirto. Xiriir aan la sameynay maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan kan Jowhar, wax faahfaahin ah kama helin. Wixii warara kasoo kordha bartaan internetka ku leenahay radiodalsan.com ayaad kala socon kartaan insha Allah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in dadka ku hadla lahjada Maayga aysan Al-Shabaab ahayn. Ugaas Xasan, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qaybgelayay shirka wasiirada wasaaradaha warfaafinta maamulada iyo kan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, salaadiin, waxgarad, culimo iyo madaxda warbaahinta gaarka loo leeyahay oo shalay ku dhex maray magaalada Muqdisho, ayaa waxay kulankooda kaga hadleen sidii bulshada loo wacyigelin lahaa si dowladnimada loo taageero. Wasiir Ugaas Xasan oo ah wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dadka ku hadla lahjada Mayga aan Al-Shabaab la oran karin.
Waxaan weliba dareemaynaa ninka luqadda mayga ku hadlaaya oo shabaabka oo arxanlaawaha ah oo dhibaatada u geysanaya dadka Soomaaliyeed, marka warbixinta laga soo sameynayo ama uu sheegto inuu ka yimid gobollada Koonfur Galbeed oo luqadda mayga majority-ga dadka degan ay ku hadlaan, in markiiba loo saarinayo dadka reer Koonfur Galbeed oo luqadda mayga ku hadlaya inay giddigoodba wada shabaab yihiin. Waa dhibaato annagu aan qabno oo aan sheegi doono oo aan weliba leenahay cid kastoo soo diyaarinaysa barnaamijkaas luqadda iyo shabaabka in la kala saaro. Anugu nin maayaan ahay, luqaddaasaan ku hadlaa. Ninka shabaabka oo dembiilaha ah luqad ma laha, dembigu dalkan ka galay. Laakiin in loo saariyo la yidhaahdo cid kastoo luqadda mayga ku hadlayso marka ay dembi geysato kulli waa wada shabaab, waan haysataa, waana ka wada hadli doonaa. Dhacdo dhacdana warbaahinta madaxa bannaan ma qarin karto, way sheegaysaa. Laakiin inta badan waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in dad dhallinyaro ah, maadaama ay saxaafadda ka wada buuxaan, uheelinta dalka iyo horumarinta dalka aynan door muhiima siinayna. Marka in wax la iswaraysto, maxaa naga khaldan la yidhaahdo, waddankan doorka uu nooga aadan warbaahin ahaan muxuu yahay la yiraahdo, la isweydiiyo waa muhiim. Waana qabnaa in la wada hadlo, la wada tashto, la isdhaliilo, kadibna la yidhaahdo maxaa inooga aadan ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan.
Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan ayuu kaasi ahaa. Ciidamada nabad sugidda maamulka Jubbaland oo aad maqli doontaan qodobkaas haddii Allah uu yidhaahdo, Isla wararka Jubbooyinka ayaan ku jirnaa. Guddoonka Baarlamaanka Jubbaland ayaa go'aamiyey wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha maamulkaas. Waa kan Washington.
Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa kulan ku yeeshay guddoonka cusub ee Baarlamaanka Jubbaland iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka maamulkaas. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid isxog wareysi ah, islamarkaana waxaa aada loogu falaqeeyey arrimaha doorashooyinka iyo howlaha u qabsoomay guddiga doorashada iyo weli caqabadaha haysta guddiga. War-saxaafadeed ay si wadajir ah usoo saareen guddoonka cusub ee Baarlamaanka Jubbaland iyo guddiga doorashada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in si rasmi ah guddoonka uu la wareegay hanaanka howlaha qabsoomidda arrimaha doorashooyinka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Guddiga doorashada waa guddiga cusub ee guddoonka Baarlamaanka Jubbaland ayaa shaaciyey in doorashada madaxweynaha Jubbaland la qaban doono 22-ka bisha sideedaad 2019 oo ku beegan maalinimada Khamiista soo socota, waxaana go'aankaas u yimid kadib markii ay beesha caalamka codsatay in doorashada dib loo dhigo, islamarkaana si rasmi ah guddoonka cusub ee Baarlamaanka Jubbaland lagu wareejiyo hanaanka iyo habsami socodka doorashada madaxweynaha Jubbaland. Waxaana guddiga doorashada ay si rasmi ah ay ugu wareejiyeen maamulka doorashada madaxweynaha Jubbaland guddoonka cusub ee Baarlamaanka Jubbaland oo dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo.
Aad baad u mahadsan tahay, Washington. Weli waxaad maqlaysaan wararka subaxnimo Dalsan Muqdisho. Ciidamada nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa rag Al-Shabaab ah kusoo qabtay howlgal ay ka sameeyeen gobolka Gedo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Xuseen Cadow.
Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal ciidamada maamulka Jubbaland ay ka sameeyeen gobolka Gedo, waxaana howlgalkan la sheegay in lagu soo qabtay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidaa ay sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland, howlgalkan oo ahaa mid gaar ah ayaa ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Gedo, waxaana ay soo bandhigeen laba qof oo ay sheegeen inay xiriir iyo wada shaqayn dhow ay la lahaayeen Al-Shabaab. Dadka lasoo qabtay saraakiishu waxa ay sheegeen in maalmihii dambe ay ahaayeen bartilmaameed, islamarkaana ay ku guda jireen sidii ay usoo qaban lahaayeen, kadibna ciidamada ay u suurta gashay. Raggan ayaa saraakiishu waxa ay sheegeen in maxkamad lasoo taagi doono, islamarkaana lagu soo oogi doono dacwadaha la xiriira ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab iyo inay ka qayb qaateen weeraro iskugu jira kuwo toosa iyo qaraxyo ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo waxa ay ka sameynayeen deegaana ka tirsan gobolka Gedo, waxaana howlgalladii ugu dambeeyey saraakiisha nabad sugidda ee Jubbaland oo la hadashay warbaahinta ay sheegeen inay soo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qaarkoodba ay soo bandhigeen.
Axmed, mahadsanid. Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay ciidamo kusoo daabulayso deegaanada Jubbooyinka. Magaalada Kismaayo waxaa haatan ka socdo qabanqaabo ku aadan doorashada maamulkaas oo la filayo in ay dhacdo 22-ka bishan oo maalmo qura ay naga xigto, iyadoo ay se soo tarayaan walaaca laga qabo doorashadaas kadib markii dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay tilmaamayaan in aysan doorashadaas u dhicin amaba doorashadii guddoonka baarlamaanka ay ahayd mid hal dhinaca. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo iyaguna ku sugan Jubbooyinka ayaa waxa ay sheegeen in doorashadaas ay u dhacday xor iyo xalaal. Lama oga doorashada la filayo ee madaxtinimada ka dhacayso Jubbaland sida ay noqon doonto. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay in loolan uu halkaas ku jiro oo u dhexeeyo ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya, iyadoo la sheegayo in amniga doorashooyinka iyo garoonka diyaaradaha ciidamo Etoobiyaan ah la rabo in loo gacangeliyo, halka Kenya ay ka biyo diidan tahay. Cornel Aadan Rufle oo ahaa sarkaal hore ayaa dowladda Kenya sheegay inay ciidamo hor leh kusoo daabulayso Jubbooyinka, waa siduu hadalka u dhigay.
Ka hadlayaa gobollada Jubba oo dowladda Kenya iyo dad ay wadata ay kusoo duuleen, duulaankiina hadda la labalaabay oo ciidamo dalka Kenya looga soo daabulayo si dalkeena loo dhaco. Shacab Soomaaliyeed dibad iyo gudo aan ugu baaqayo inay difaacdaan ciida iyo sharafkooda. Baaq aan u diro dowladda Soomaaliyeed ee si guud qaranka Soomaaliyeed wakiilka oga ah, waxay ila tahay inay u aadan tahay iyaduna dariiqadii aragtidayda aan kaga kabayo. Markaan ku hormaro shacabka Soomaaliyeed, waxaan doonayaa inaan u sheego dibad iyo gudaba gobolladii Jubba waa lagu soo duulay.
48-dii saac oo aan soo dhaafnay, ciidamada waxay ka degayaan magaalada Kismaayo, meesha la yidhaha Raaskambooni, meesha la yidhaaha Dhoobley, Amuume, ilaa xuduudda iyo xeebta inta udhaxaysa Dhoobley ilaa Raaskamboni, Raaskamboni ilaa Kismaayo, xuduudda iyo xeebta waxaa ka degaya ciidamo Kenyaana, kuwaas oo isugu jira ciidanka badda oo maraakiibtiisii wato, ciidanka cirka oo diyaaradihiisii iyo qalabkiisii iyo isgaarsiintiisii wato, iyo ciidanka dhulka. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha baraarugsanadeeno oo arrintaas ha ku baraarugsanadeeno. Waxaa kaloon doonayaa masiibada waktiga ayaa macalin ah inaan dib u jalleeco arrinta Kenya waxa ay ka dhalatay 11 sano haddoo kale, 2008-da bishii Agosto 25-keedii, ururadii burcadiineedyada ahaa oo ay ka mid ahaayeen ururkii argagixisada maxaakiimta iyo ururka hadda Al-Shabaab la yidhaahdee gumaadka shacabka Soomaaliyeed baa waxay soreereen magaalada Kismaayo ama gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedad oo aan.
Cornel Aadan Rufle, sarkaal hore ayuu kaasi ahaa. Halkaad warkaas kala socotaan waa Dalsan Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Suudan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa Isniintii shalay kasoo hormuuqday maxkamadda si uu u wajaho eedo dhinaca musuqa, 4 bilood kadib markii milatariga dalkaas ay xukunka xooga uga rideen. Bashiir oo dalkaas xukumayay muddo 30 sannadooda ayaa ku eedeysan inuu si sharci darro ah u haystay lacago qalaad iyo in uu hadiyado ku haystay waa ku helay si sharci darro ah. Sida uu sheegay dembi baare maxkamadda ka hor hadlay, Al Bashiir ayaa u sheegay baarayaasha in malaayiin dollar oo kaash ah uu ka helay dalka Boqortooyada Sacuudiga. Qaar badan oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Khartuum ee dalka Suudan ayaa la dhicin maxkamadaynta Al-Bashiir, iyagoo ku tilmaamay mid aan ku filnayn oo soo daahday. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ICJ ayaa ku eedeysay Al-Bashiir dembiyo dagaal, kuwa ka dhan ah bini-aadamnimada iyo xasuuq uu ka geystay gobolka Daarfuur. Bishii May ayaa sidoo kale maxkamadda waa bishii May ayaa sidoo kale maxkamad ku taalla dalka Suudaan la horkeenay Al-Bashiir.